Kooxaha kubadda cagta ee Somali Fruit Bariga Dhexe ayuu kulan ciyaareedkan oo u dhexeeya. Walba haataba garsoorka seeriga waa uu ku dhawaajiyay baaska koowaadna kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit ayaa sameysay. Kaalin saddexaad ayay horyaalkan ay kaga jiraan. Si fiican ayuu xabad ugu qaatay Ciise, hase haatee kubaddii waa lasoo dheeray, garabkaa lasoo gaarsiiyey. Solbe aataba waa lasoo saar kubaddaani, fursada haystaan markan. Ya salaam, si qurux badan! Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Gool! Goolka koowaad ayay la yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit ayaa lagu horkacayaa. Somali Fruit ayaa lagu horkacayaa goolkaasi. 2 daqiiqo saacadda markay dul taagneed ayuu ciyaaryahankani oo shabaqada kooxda kubadda cagta oo lagu magacaabo Somali Fruit oo shabaqadeedu gaaray. Si fiican ayuu u doomariyey Yaxay Jeestoole. Waagaag markan baas koowaad ee ciyaartii ay sameeyeen. Ciise saaxiibkiisa waa mid ka mid ah ciyaartoydii ka soo ifbaxday 2017-kii degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. 18-ka ayaa lagu jiraa. Cabduqaadir Dire waa uu gooye. Waa ciyaaryahan xirfad badan, waa ciyaaryahan dhaqaaq badan. Gool kulaad ayaa waqtigan laga dhigi doonaa ama penalty ama rigoore, qof walba si uu yaqaano. Cabduqaadir Dire ayaa qaladkan lagu galay, waana fursad kale, waa fursad kale oo dahabi ah. Maxaa yeelay liinaayada ama 18-ka ayaa ciyaaryahankani miyuu ciyaartoo garba siman oo ka dhigi karaa? Garsoore Cabdi Axmed Seerigu waa uu ku dhibaajiyey, penaltyna waa ay turteen. Biraha ayuu garaacay, waa uu khasaariyey, waa uu ka beeniyey fursadaasi, waa uu ka beeniyey kooxdiisa. Maxaa yeelay kooxdiisa garba siman ayaa ciyaartay ka dhigi kartay. Way baaseen gacan turki. Cabduqaadir Direy waa uu soo dhigay, hasaate waa la soo saaray. Fursada haystaan markan. Ciise, Ciise bannaankoo soo dhigay. Ciise, Ciise samigiis markan iridoo soo dhigay. Asalaam, gooli gool ayaa ciyaartoy noqon daawadayaal. Idriis ayaa neefta dib ugu soo celiyey haddii uu gool kulaatuu khasaariyey. Marka kan ayuu kooxdiisa dib ugu soo celiyey. Ciyaartan wuxuu ka dhigay gooli gool, Somali Fruit gool, Bariga Dhexe gool. Macalin Carawi ayaa dhiirigelinaya ciyaartooydiisa. Macalin Carawi ayaa u riyaaqsan in kooxdiisa dib ay u soo nooleeyeen ama dib ay u soo noolaata rajadooda. Ciyaartan ay noqoto gooli gool. Waxay baaseen kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe. Ibraahim garabka ayuu kubadda ku soo xiray. Ya salaam, si qurux badan laba ciyaartooy oo ciyaaryahankan ku dhacdaatay. Cali, Cali, ya salaam, si fiican Cali 18 ka soo galay, iridoo soo dhigay, yaa ku taabanay? Ya salaam, mar kale 2 gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay Cabdiwaxiid. Bariga Dhexe ayaa mar kale hogaanka ciyaarta u qabatay. Kooxda kubadda cagta Somali Fruit ayaa shaqa loo diray. Cabdiwaxiid ayaa runtii shabaqada gaaray, laacibka lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Runtii Bariga Dhexe aaday u kacsan yihiin. Runtii Bariga Dhexe runtii mar kale hogaanka ciyaarta la wareegeen. Mar kale shaqaa loo diray ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Waxaad moodaa in runtii oo aad oo kaga soo shaqeeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bariga Dhexe ku faanaysa waqtigan. Ibraahim oo kubadii oo kaga tagay. Ibrahim waa u soo camir kubadii xagga weerarka soo gaarsiisay qurux badan. Markan iridaal soo dhigay Cali, 3 gooli gool ayuu ciyaartoo dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali. Cali runtii waa uu jaakeeyey, waa uu xarakooday ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali. Wuxuu ciyaartoo dhigay 3 gooli gool. Waa galabkii Bariga Dhexe, waa galabkii burburka ee Somali Fruit, waa galabkii ay kaxsanayeen kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. 3 gooli gool ayayna ciyaarta ay noqotay, waxaana lagu horkacayaa waqtigaani kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Somali Fruit. Waagaag markan waa oo bisi qurux badan markan 3 gool iyo 2 gool ayaa ciyaarta laga dhigay daawadayaal. Waxaad moodaa in markan gool ayaa inuu ku dhaawacmay. Waxaad moodaa gool. Waagaag markan waan soo dhacday markan. Yaa salaam, 3-3 ayaa ciyaarta noqon daawadayaal. Ciyaar xiisad iyo xamaasad badan, ciyaar runtii wax badan ay iska bedeleen. Macalin Carweyne silfasadiisa si fiican ayaa loo firsameeyey. Ciise Yaasiinaa kubaddii lagu soo xiray.
Ya salaam, ya salaam! Cabdiqaadir Diri ayaa ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo 3 gool, 4-3 ayuu ciyaartoo ka dhigay. Comeback la yaab leh, comeback la yaab leh ayay sameeyeen ciyaartooyda kubadda cagta ee Somali Fruit. Cabdiqaadir Dire ayaa 4 gool iyo 3 gool ka dhigay. Weliba Ciise waagaag markan xagga weerarka ku jira Somali Fruit, gool shanaad noo socday. Ya salaam! 5-3 ayaa ciyaarta noqon daawadayaal. Xil labadii daqiiqe dheeriga ciyaarta lagu daray ee goolkoodii shanaad ay la yimaadeen, ciyaartana ee waqtigaana ka dhigaan 5-3, 5-3 ayay ciyaarta noqotay. Bariga Dhexe ayaa lagu horkacayaa. Ugu dambeyntii ciyaarta waa ay soo idlaatay, waxayna ku soo idlaatay 5-3 oo kooxda kubadda cagta Somali Fruit ee guula kaga gaartay dhankeeda kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe. Guud ahaan intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabay toban ciyaareedkii ka imaanaya gudaha garoonka Engineer Riso Stadium, degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. 10 iyo 10 caynkan oo kale intaa kulmi doon, nabadgelyo.